Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meel walba aad joogtaan. Halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doono ee aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Qasriga madaxtooyada ayuuna kula kulmay William Ruto, madaxweynaha Kenya. Kenya oo Soomaaliya ka raaligelisay arrin xasaasi ah oo ku saabsaneyd Somaliland. Haddaba arrinkaa muxuu yahay? Xog ayaan ku hayaa daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab ka soo saaray go-aanka uu ku dhawaaqay Deni. Masar waxa ay taageero cusub u muujinaysaa Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijkan daawadayaal qeyb ka noqonaya maxaa ka jira in haweeney 75 jir ah aana qabin loogu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha ilmaamin. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay safiirka Soomaaliya ee Kenya oo waraaqaha aqoonsiga maanta ka guddoomay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo kula kulmay qasriga madaxtooyada. Magacaabista Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waddo wanaagsan u jeexi doonta xiriirka labada dowladood, maadaama uu yahay shaqsi galaangal xoogan ku leh gudaha Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda cagta saaray waddo horey loogu sii qaaday xasilooni siyaasadeed, waxaana magacaabista Jibriil Ibraahim Cabdulle si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Kenya joogta. Tallaabadan uu waraaqaha aqoonsiga ku guddoomay madaxweynaha Kenya ayaa ka dhigan in Jibriil uu sii ambaqaadayo shaqadii loo igmaday. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib qoraal xasaasiyad abuuray oo baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, uu ku baahiyey senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Senatarka ayaa qoraalkaas uga hadlay kulan uu Nairobi kula yeeshay saraakiil ka socday Somaliland, isaga oo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos oo Hargeysa to Nairobi ah. Xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa arrintaa ka soo saaray qoraal raaligelina, isaga oo caddeeyay in Kenya aysan aqoonsanayn in la kala jaro midnimo Soomaaliyeed. Xogeyaha ayaa caddeeyay in dowladda Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku raaligeliyey dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la jaan qaadayso Midowga Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa uu sharaxaad ka bixiyey xafiiska ay Somaliland ku leedahay Nairobi, kaa uu sheegay sida uu hadalka u dhigay inuu u shaqeeyo arrimo ganacsi, aysan u aqoonsanayn arrimo safaarad. Qoraalka xogeyaha ayaa xubnaha baarlamaanka Kenya lagu xasuusiyey inaysan awood u lahayn inay farageliyaan siyaasadda arrimaha dibadda Kenya, waxaana Twitter-ka senatarka laga saaray qoraalkii ay dhibsatay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacowday safiirka cusub ee Kenya. Ninkan oo horey usoo noqday musharax madaxweyne ayaa ku xeel dheer diblomaasiyadda, waxaana la rajeynaya inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda ay Kenya kula dhaqanto Soomaaliya. Arrintan loo magacaabay ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay taa oo miiran, islamarkaana la filayo dhowaan in ay Soomaaliya iyo Kenya isla jaan qaadaan oo madmadowga jira meesha laga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go-aanka uu Siciid Cabdulaahi Deni uga tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu muddo ku dheganaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu ogolaaday in dib loogu laabto hanaanka doorasho ee ku dhici jiray Puntland ee soo jireenka ahaa, kadib markii uu sida uu yiri Puntland ay la qaada waayeen go-aankiisa ahaa qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal ka soo baxay ku sheegay inuu soo dhaweynayo miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go-aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo lagaga gudbayo hubanti la-aantii muddadan ka jirtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go-aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta.
Waxgaradka isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo guud ahaanba. Puntland waxay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waana tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaas awgeed, waxaan adkeynayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan Alle ka baryayaa in uu doorashada ay ku idlaato isfahan, jawi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada maamulka Puntland. Xasan ayaa ku dhiirigeliyay dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada Puntland inay sii wadaan wada tashiyada, waxa uuna muujiyay sida uu garab taagan yahay dhamaystirka doorashada iyo in lagaga gudbo marxaladahan adag oo doorashooyinku ay sababi karaan. Masar ayaan markaan eegayaa. Dowladda Masar ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka taageerayso dhanka amniga kadib qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meesha uga saaray cunaqabataynta Soomaaliya saarneyd sanado badan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in arrintan ay muujinayso horumar la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka argagixisada iyo raadinta xasilooni loo dhan yahay. Waxay ku dhawaaqday in ay si hagar la'aan ah u garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay dooneyso in ay kala shaqeyso amniga iyo la dagaalanka Shabaab. Taageeradan ayaa la filayaa inay saameyn faa'iido leh ku yeelato ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Masar waxay ka mid ahayd wadamada ansixiyay qaraarka Golaha Ammaanka ee meesha looga saaray cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya 92-dii ilaa iyo haatan. Hadalka Masar ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay jiraan dalal saaxiib la ah Soomaaliya oo diyaar u ah inay dalkayna ku taageeraan hub. 1da bishan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codeeyay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, taas oo saareed 31dii sano ee lasoo dhaafay. Go'aankan ayaa waxa uu muhiimad weyn u leeyahay barnaamijyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sugidda amniga, xasiloonida iyo sidoo kale la jaanqaadka arrimaha kale ee taagan. Ugu dambeyna, haweeney 75 jir ahayd ayaa Laascaanood lagu waramaya in aana qabiil loogu dilay. Dhacdan ayaa horseeday muran ku saabsan in haweeneydan loo dilay aano qabiil, sida dadka qaar ay ku qoreen baraha bulshada, halka kuwo kalena ay sheegeen in dilka uusan salka ku hayn aana qabiil. Qaar ka mid ah ehelka haweeneyda la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in ninka dilka geystay uu ka xanuunsanaa dhimirka, iyaga oo beeniyey hadaladii baraha bulshada lagu baahiyey. Cilmi Baashe oo ayeeyo u ahayd haweeneyda dhimatay ayaa BBC da u sheegay in uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee kasoo gaaray markii ninka xanuunsan uu tooreyda ku dhufanayay haweeneyda. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.